Asalaamu calaykum. Soomaali badan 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 baa aaminsan hadalkan. Maanta waxaan ku hadalnaa xiriirka. Aaminsan qofka ma baran kartid ilaa isla noolaataan, aada aqal gashaan. Hadalkaasna wuxuu ka soo baxaa dad aana weligood naftooda ka shaqaysiinin, laano nafta haddaad ka shaqaysiisid waad garanaysaa qofkaas inuu yahay qof beenaala ah oo niyad jab raba kugu rido, isagu xanuunsanaya qofkaasi. Laakiin baahida ku haysata iyo gaajada kugu jirta iyo iimaan la-aanta iyo degdega iyo daryeel la-aanta iyo fahan la-aanta ba dhagaha iyo indhaha kaa xidhaysa, oonad arkayn qofkaasi inuu yahay qof ku dhaawaci doonaa. Saa ma u fikirteen? Soomaali ba saa aaminsan. Waa sababta maanta guriyaasha iyo qoysaska Soomaalida ku burburto. Think about it.